Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Markaasaa nebigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ah ee toosnaa ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa, geeridiisu markay soo dhowaato malag baa Ilaahay samada uga soo diraa. Malaggaasi maxaa amar lagu siinayaa? Addoonkan wakhtigiisii waa soo dhowaaday, toosi. Marka haddii wax yar jireen xitaa isku dubarid baa la odhanaya, isku dubarid. Saa markuu dhinto dadku maxay odhanayaan marka laga sheekaynayo? Ninkaas in dhowaydba sanawaadkan dambeba safal awal buu ku tukan jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, Alla muxuu Qur'aan akhrin jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, muxuu khayr ka shaqayn jiray, muxuu sidan ahaa. Waa addoon la hagaajiyey oo laisku.